Xalay 3da habeennimo ee saqdhexe ama 9 saac oo habeennimo oo xilli dambe ah ayay laamaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya ku dhawaaqeen in gebi ahaanba lasoo afjaray weerarkii hoteelka Pearl Beach ee ka socday waa gudaha hoteelkaas oo ah aagga xeebta Lido ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Warqabad TV sida horeyba uu idinkugu baahiyey, waxaa si toos ah laamaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ugu dhawaaqeen in ay soo afjareen weerarkan oo qaatay muddo saacado dheera, xalay fiidkiina dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen. Xogihii ugu dambeeyey ee laga helayo hoteelkan waxa ay sheegayaan in weerarka ay markii hore qaadeen xubno gaaraya ilaa 7 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab. Laba dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa markii ugu horreysayba weerarka ku daahfuray qaraxyo toos ah, iyaga oo isku qarxiyey albaabka xiga laamiga ee hoteelkan Pearl Beach, halka ay dagaalamayaal ilaa 5 dagaalamo ah oo ka tirsan Al-Shabaabna ay kasoo galeen albaabka xiga dhanka xeebta. Weerarka ayaa markii hore waxaa si toos ah uga dhacay ama uu qaraxyadu ay uga bilowdeen albaabka xiga dhankaas iyo laamiga. Markii dambena waxaa weerarku ay dhinacyada dagaalamayaasha ay kasoo galeen dhanka albaabka aada xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Shantan dagaalame ayaa waxaa si weyn ay u beegsadeen dadkii ku sugnaa gudaha hoteelkan, waxaana si toos ah howlgal ay uga sameeyeen gudaha hoteelka, iyaga oo dadka beegsanayay sida looga bartay howlgallada ama weeraradii hore ee Al-Shabaab ay qaadi jireen oo kale, taas oo ka dhigan in si weyn meesha looga saaray dhammaanba wax walba oo la xiriira dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale tillaabooyinka kala duwan ee la qaadayay. Ciidamada booliska sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano Haramcad ayaa markii ugu horreysayba goobta tegay. Sargaalka lagu magacaabo Fanax ayaa hogaaminayay. Sawirro iyo muuqaalo lasoo qabtay oo la baahiyey ayaana muujinaya askartan Haramcad oo gudaha hoteelka gelaysa. Dagaalka marka uu daqiiqada socday, askarta Haramcadna ay gudaha u galeen, waxaa ku xigay oo yimid ciidanka booliska ee gobolka Banaadir oo hogaaminaya taliyaha booliska qeybta gobolka Banaadir Macalin Mahdi. Waxaa sidoo kale halkaas gaaray kadibna ku xigay ciidamada loo yaqaano Duufaan ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Ciidamada Alpha Group ayaa sidoo kale iyaguna qeyb ka ahaa kuwii tegay hoteelkan Pearl Beach oo howlgalku u qaatay muddo dheer. Ciidamo ka tirsan kuwa milatariga ayaa sidoo kale lasoo wariyey in ay aagga tageen. Ciidamada milatariga iyagu howlgalka toos uma gelin, waxayse xirteen inta badan wadooyinka kasoo baxa ama gala aagga hoteelkan iyo hoteelada kale ee ka agdhow. Dagaalku waxa uu qaatay muddo dheer, in ku dhow 8 saac ayaana weerarkan iyo dagaalku uu si toosa u soconayay. Marka la fiiriyo weerarka lagu qaaday hoteelkan, waxaa lasoo wariyey in ay ku dhinteen dad badan, islamarkaana ay dadka dhintay isugu jireen caruur, dhalinyaro, haween iyo odayaal intaba. Waxaa sidoo kale ku jiray dad ganacsataa, siyaasiyiin iyo xubno magac leh, taas oo muujinaysa baaxadda weerarkan iyo khasaaraha uu geystay. Ciidamada ammaanka ayaa xoguhu sida ay Warqabad TV ku heshay, waxaa si toos ah ee ciidamadan Haramcad oo howlgalka fulinayay muddo ka badan 3 saacadood kadib gudaha u galay ciidamada loo yaqaano ee dhankaas iyo booliska, iyo oo kaashanaya ciidamada loo yaqaano Duufaan ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Waxaana si toos ah ay u qaateen muddo howlgal ku dhowaad 3 saacadood ama 2 saac iyo bar muddo ka badan. Ugu dambeynse waxaa la isla gartay, islamarkaana mas-uuliyiinta ammaanku ay isla xaqiijiyeen in cidda ugu habboon ee howlgalkan soo xaqiijin karta, islamarkaana markii ugu horreysayba howlgalka dad shacaba soo badbaadisay kuna fiican, inay tahay Haramcad. Haramcad ayaa lagu celiyey xalay saq dhexe oo ilaa 7dii ama 1dii habeennimo ayaa mar kale Haramcad laga dalbaday inay howlgalka la wareegaan oo ay gudaha u galaan hoteelka, islamarkaana ee ay howlgalka si toosa usoo afjaraan. Ciidamada booliska sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano Haramcad ayaana waxay ku dhawaaqeen in howlgalkan ay soo afjareen xalay 2dii iyo qadar 30 daqiiqo kor ilaa 40 daqiiqo ama 8 saac iyo afartameeyo, taasoo muujinaysa howlgalkan iyo baaxadiisa. 20 daqiiqo ayay qaadatay in la xaqiijiyo in dagaalamayaasha Al-Shabaab ee gudaha ku jiray aysan Dagaal samayn karin, islamarkaana aysan wax iska caabina samayn karin. 20 daqiiqo kadib xalay 3dii habeennimo ee saqdhexe ama 9 saac oo habeennimo ayaa laamaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya ay si caadi ah u xaqiijiyeen in gebi ahaanba lasoo afjaray wax walba oo la xiriira dagaalkan iyo sidoo kale howlgalka ka socday gudaha hoteelkan lagu magacaabo Pila Beach, kaas oo si weyn waxyeela usoo gaartay. Hoteelkan ayaa waxaa si weyn ugu damaashaa taga bulshada magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dadka ku nool gobolka Banaadir ayaana ay xalay u ahayd habeen Jimco ah, taas oo ahayd inay tahay habeen nasiino oo dad badan oo ehel iyo asxaabba leh ay halkaas u damaashaa tageen. Dadka laga soo badbaadiyey waxaa ka mid ah caruur yaryar oo halkaas lagu soo sawiro laga soo qaaday, islamarkaana ehelkooda aan la garanayn. Mid ka mid a caruurta ayaa waxaa si weyn looga dareemayay in uusan aqoon af Soomaaliga, islamarkaana ay adag tahay in si toosa uu fahmo luuqadda Soomaaliga iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee ku xeeran, taas oo muujinaysa in laga keenay dhankaasi qurbaha. Ehelkiisa lama garanayn, waxaana laga dalbaday dadka Soomaaliyeed in ehelkiisa ay ku baadigoobaan. Dhinacyo kala duwan oo ka tirsan shacabka gobolka Banaadir ayaa weerarkan isha ku hayay, waxaana weerarkan uu ka mid noqonayaa weerar kala duwan oo ay qaadeen dadku, islamarkaana si weyn meesha uga saaraysay dhammaanba dhinacyada kala duwan ee saameynta leh iyo caqabadaha gaarka ah ee ay wajahayaan, taasoo u muuqata inay tahay mid si weyn oo bannaanka usoo dhigaysa culayska iyo caqabadaha kala duwan ee ay wajahayaan. Tan ayaa waxay ka dhigan tahay in laamaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya muhiim ay tahay in ay qaadaan tallaabooyin kala duwan oo ay ku xaqiijinayaan ammaanka, islamarkaana tani waxa ay calaamatu su-aal saareysaa ammaanka gobolka Banaadir iyo sida la isugu haleyn karo. Laamaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaana laga rabaa inay bixiyaan jawaabo rasmiya oo ku aadan dagaalamayaashan Al-Shabaab, shaqada rasmiga ay qabanayeen, halka ay kasoo galeen meeshan aadka loo ilaaliyo, iyo sidoo kale waxyaabaha fududeeyey in dagaalamayaal ilaa 7 gaaraya ay hoteelkaas tagaan oo goobta intaa la eg ay saameyn ku yeeshaan. Arrintan ayaana waxa ay ka dhigan tahay sidoo kale in laamaha ammaanka marka laga tago hay-adaha xuuraanka u qaabilsan dowladda Soomaaliya iyo ciidamadaba iyagana calaamatu su-aal weyn la dul saarayo shaqooyinka rasmiga ay hayaan iyo qaabka ay wax uga ogaan karaan xaaladaha kala duwan ee ka taagan gudaha. Waxay sidoo kale arrintan bannaanka soo dhigaysaa in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee guud ahaanba dadka shacabka magaalada Muqdisho ay si weyn uga taxadiri lahaayeen meelaha ay fadhiisanayaan, goobaha ay naftooda ku aaminayaan iyo sidoo kale meelaha rasmiga ah ee ay u damaashaa tegayaan. Arrintu waxay ka dhigan tahay in si weyn ay Al-Shabaab hadda howlgalkan u fuliyeen. Sidoo kale laamaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa iyaguna si naf hornimo leh u badbaadiyey dad badan oo shacaba, islamarkaana soo afjaray howlgalka. Warqabad TV wuxuu idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordha iyo haddii xogo kale ay kasoo baxaan weerarkan.